Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Imaaraadka iyo Mareykanka oo aqoonsiga Somaliland iyo qodobo kale oo waaweyn isku afgartay. Haddaba maxay tahay dhabarjabka iyo wejigabaxa ay la kulmeen Etoobiya, SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Ciro uu qaadayo, xogo xasaasiya oo la helay, wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka hadda taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan qodobadii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey dhinacyadan qodobada isla meel dhigeen iyo Mareykanka go-aankan Imaaraadka uu kula dhawaaqayo is-afgaradka hordhacana ay ka gaareen. Xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira ayaa daawan doontaan oo si gaara aynu u gorfeyn doonaa. Sidoo kale warar kale ayaa barnaamij wareedkeenan ku daawan doontaan, balse intaanan faahfaahinta guda gelin waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furo gambaleelka digniinta, sidoo kalena qaybta hoose aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la xiriira Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka qodobada ay ka heshiiyeen ee hordhaca oo la xiriira in markaasi aqoonsiga Somaliland laysku sii afgartay kadib muddooyinkii ugu dambeeyey qodobo waaweyn oo laisla meel dhigay. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in Mareykanku hadda uu qaadayo tallaabadii ugu weyneed ee arrintan la xiriirta, iyada oo ay iska kaashan doonaan dhinacyo kala duwan tallaabadan qaadisteeda. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sidoo kalena ay aada isku soo tarayeen tallaabooyinkan qaadistooda, si lamidana taasi lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda lagu dhawaaqayo. Xogaha aynu helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in Somaliland markani ay helayso mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqeynayeen, kadib markii Mareykanka iyo Imaaraadka oo is afgarad hordhaca gaaray hadda qodobada ay ku heshiiyeen oo ugu waaweynaana la sheegay inay qayb ka ahayd sidii loo horumarin lahaa aqoonsiga Somaliland iyo akhbaaraadka la xiriira ayaa waxay aada isku soo tarayaan saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee hadda la qaadayo, iyada oo ay sidoo kale ay u muuqato tallaabadan tii ugu cusleed ee xilligan ay ku dhawaaqayaan dhanka iyo Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaa aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan inay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo ama qaadisteeda tallaabooyin waaweyn markaasi loo maro, iyada oo muddooyinka ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta shirkado iyo hay-ado gaara oo ay leeyihiin ay ka shaqeynayeen arrintan, sidoo kalena Mareykanka isla arrintan uu ku lug lahaa. Mareykanka dowladaha uu taageero Imaaraadka qeyb ayay ka tahay, waxaana la rumaysan yahay hadda in ay kaalin weyn ay ku leeyihiin tallaabadan socota iyo qorshayaashan hadda ugu dambeeya ee la qaadaya qaarkood. Waxaana sidoo kale issoo taraya warar kala duwan oo soo ifbaxaya dhowrkii maalin ugu dambeeyeyse. Waxaa aada loo hadalhayay tallaabooyinka la qaadayo in lasii horumarinayo marka la eego, waxaana Mareykanku uu hadda ku dhawaaqaya qorshihiisii ugu dambeeyey ee kama dambeysta ah ee tallaabooyinka la xiriira, iyada oo weliba aada loo hormariyey sida xogaha aynu ku helayno qorshahan. Ciro iyo xukuumaddiisa hore waxay u sheegeen in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu dardargelinayo qorshayaasha socda, sidoo kalena lagu horumarinayo qodobada waaweyn ee muhiimka ah ee iyaga faa'iidada goonida markaasi u leh, oo ay ka mid yihiin in la qaado tallaabooyin lagu horumarinayo sidii aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka rasmiga ahba lagu meelmarin lahaa loona soo dadejin lahaa ku dhawaaqista qodobada arrinkaasi lamid ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee socday tallaabooyinkan oo aada u cuslaa, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu ay ahaayeen kuwo isu soo taraya marba marka ka dambeysa. Aqoonsiga Mareykanka uu hadda siinayo Somaliland ayaa jawaab cad u noqon doonta Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dowlado kale oo muddooyinkai ugu dambeeyey lasoo warinayay in Somaliland ay cadaadis xoogan ku hayeen, sidoo kalena ay aada u hortaagnaayeen iyaga oo carqaladeen markaasi sameynaya aqoonsigii iyo ictiraafkii muddada dheer Somaliland ay raadinaysay. Waxaa dhinaca kale kulamo waaweyn oo la yeeshay qaarkood la sheegay in markaasi la ogaaday in arrintan la derdergelinayo, walow ay tallaabadani tahay mid ka mid ah kuwa ugu culus ee hadda la qaadaya, haddana.
Xogaha aynu helnay ee gaarka ah ayaa muujinaya in xiisadda hadda taagan ay kasii daraysa marba marka ka dambeysa, haddii dowladahan sida gaarka ah hadda loo soo warinayo in tallaabooyinkan ay ugu dhawaaqayaan, qaadisteedana ay ugu dhaqaaqayaan, aysan markaasi jawaab rasmi ah bixinin xilligan. Waxaana wararka la helayo ay si gaara u tilmaamayaan hadda in la qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa, Maraykankana uu hormuud u yahay dowladaha ka shaqeynaya qaadista tallaabooyinkaasi, lana ogaaday xogaha kama dambeysta ay arrintan ku xindaaban in Maraykanku uu kaalin weyn ku leeyahay, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kalena ay sidoo kale ay ku lug leeyihiin, iyaga oo qaadaya tallaabo marba marka ka dambeysa aada loo sii xoojinayo. Waxaana sidoo kale ay u muuqataa arrintani tii ugu weyneed ama ugu cusuleed ee xilligan la qaadayo, iyada oo la hormariyey dhaqdhaqaaqyada socda. Haddana waxaa aada markaasi loo soo warinayaa in guulo aan la filanaynin markii hore iyo sidoo kale tallaabooyin taariikhi ah uu ku dhaqaaqay Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo dhaqan galay. Waxaana caalamka intiisa badan aada markaasi ay isugu raacayaan xilligan dowladaha qaar ee awoodda leh, kuwa weliba ay u badan yihiin qaarkood kuwa loo yaqaano codka veto powerka ama codka diidmada qayaxan kuwa leh ayaa ku jira xubnaha iyo dowladaha ololeynaya ee Somaliland aqoonsigeeda markaasi qeybta ka ah. Somaliland go-aan lama filaan ah ayay markaasi horey ugu dhawaaqeen oo ahayd in aysan ka istaagi doonin qorshahan oo ay dardar gelin doonaan, weliba ay aada u xoojinayaan sidii ay meel markaasi uga soo saari lahaayeen go-aankoodan kama dambaystaha iyo qorshahoodan arrintan la xiriira. Haddana waxaa aada isku soo taraya warar kala duwan ee hadda la helayo kadib markii la ogaaday in Somaliland ay ku dhawaaqeen xilligan dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo miisaaniyad gooniya xambaarsan, waana guul ay markaasi hore dadka ay markaa Somaliland arrimaheeda la socday ay filanayeen ayna sugayeen marka la eego guushan taariikhiga ah ee hadda lagu dhawaaqay. Sidoo kalena Mareykanka iyo Imaaraadku ay ku dhawaaqayaan iyaga oo is afgarad hordhaca gaaray, muddooyinkii ugu dambeeyena aada uga shaqeynayay arrimahan si loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya. Ciro iyo Deni ayaana waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in arrintan ay kaalin weyn ay ku lahaayeen, iyada oo weliba ay Imaaraadka Carabta iyagoo kaashanaya ay ku lug yeesheen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana aada markaasi hadda loo hadalhayaa tallaabadan Imaaraadka iyo Mareykanku ay taabagelinayaan ama ay taageerayaan oo ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland markaasi la xiriirta ah. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya in tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusuleed ee xilligan lagu dhaqaaqo ku dhawaaqisteeda ay u qaadeen tallaabooyinkaasi dhinacyo kala duwan oo arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay. Waxaana aada loo hadalhayaa sidoo kale in ay dhaqdhaqaaqyadan yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaadayo. Sidoo kale Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada markaasi u wadeen qorshayaal kala duwan, waxaana ay dardargeliyeen qaadista tallaabooyinkaasi, iyada oo ay markaasi u muuqato qorshahan inuu yahay midkii ugu weynaa. Waxaa lagu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee inta badan Somaliland ay ishayeen ee dowladaha qaarkood ee waaweyn in markaasi aqoonsigii Somaliland uu hadda soo degdegay, laguna wargeliyey iyagoo loo sheegay. Mareykanka iyo Imaaraadka ayaana aada loo rumaysan yahay in arrintan ay kaalin weyn ku leeyihiin, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ka shaqeynayeen sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena ay usii dardargelin lahaayeen tallaabooyinkan. Waxaana Mareykanku horey uu u sheegay in uu Imaaraadka isaga oo kaashanaya uu ka faa'iideysan doono Somaliland, isaga oo mashaariicyo kala duwan ka fulin doona. Sidoo kalena saldhigga ugu weyn ee ciidan ee uu leeyahay Mareykanku ayaa lasoo warinayaa in ay markaasi tallaabadan ay u qaadeen. Mareykanku waxaa hadda aada markaasi loo hadalhayaa in markaasi qorshahan uu yahay kii ugu dambeeyey ama ugu xooganaa ee la qaado, tallaabadanna sidoo kale aada usii xoojinaysa. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo ay aada isku soo tarayeen dhowaanahan halisaha kala duwan ee imaanaya ama dhinacyada aadka markaasi ee dhaqdhaqaaqyadan u waday. Waxaa si gaara marka la eego qorshahan uu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee la qaadayo, iyada oo ay si gaara u dardargelinayaan hadda tallaabooyinkan Aadka u xoogan iyo qorshayaashan kala duwan ee dhowaanahanba isi soo tareeyay, waxaana ay Somaliland xilligan helaysaa mid ka mid a guulihii muddooyinkan ay sugayeen oo ay ku dhaqaaqayeen, iyaga oo weliba aada markaasi u dardargeliyey qorshahan. Waxaana sidoo kale hadday u muuqataa in tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqa aadka loo ogaa in markaasi Mareykanku iyo Imaaraadku ay sameyn karaanba hadeertaanba ay ku dhawaaqayaan sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrintan la xiriira. Miiskana waxaa lasoo saaray, sida hadda lasoo warinayo, qodobo waaweyn oo ay ugu horeeyaan aqoonsiga Somaliland, sida loo dardargelin lahaa, iyo dunida oo dhan oo hadda ka yaaban tallaabada Somaliland ay qaaday, iyada oo ay markaasi hadda ku dhawaaqeen dhinacyadu tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee arrintan si gaara markaasi ula xiriirta. Xogaha aynu helino waxa ay hadda muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee muddooyinkii lasoo dhaafa socday ay ahaayeen kuwo la rumaysan yahay in markaasi lagu horumarinayo tallaabooyinkan, sidoo kalena Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadkuba ay hadda gadaal ka riixayaan dhaqdhaqaaqyadan, iyaga oo rumaysan in tallaabada ugu weyn ee xilligan taagan ay tahay in dhinacyadu ay markaasi guulo waaweyn oo taariikhi ah ay kasoo hooyaan, sidoo kalena la rumaysan yahay in ay dardargeliyaan mashruucyada iyo qorshayaasha waaweyn ee hadda socda oo si gaara loo soo warinayay muddooyinkii ugu dambeeyey in la dardargelinayo. Sidoo kalena aada loo rumaysan yahay qaadisteeda in ay Mareykanka iyo dowladahan kale Imaaraadkuba ay ku bixinayeen dhaqaalo fara badan, iyaga oo aada u rumaysan qaadista tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la dardargelinayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaarana aada markaasi dhaqaalo fara badan ay hadda ugu sii bixinayaan sidii mashaariicdan loo dardargelin lahaa.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka koonfurta Soomaaliya markaasi la xiriira, haddii aynu ka imaano wararka Imaaraadka iyo Mareykanka ee Somaliland la xiriirana, burcadbadeedii qabsatay markabkii shidaalka ayaa waxa ay markaasi arrin lama filaan ahaa sameeyeen, iyadoo xogo kale oo dheeraada ay soo baxayaan. Ciidamo ka tirsan howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub ayaa gaaray markabka shidaalka qaada ee Hellas oo markaasi sitay calanka Malta, kaasi oo ay burcadbadeed qabsadeen ama ka qabsadeen meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya Khamiistii, sida uu sheegay howlgalka badda ee Midowga Yurub ee Operation Atalanta loo yaqaano. Howlgalkan Operation Atalanta ayaa bayaan waxay soo saareen Jimcihii ku sheegay in dhammaan 24kii qof ee shaqaalaha ahaa ee ay bad qabaan, islamarkaana ay aan lasoo sheegin wax dhaawac ah. Howlgalka ayaa sheegay in awood markaasi muujin deg deg ah oo uu sameeyey markabka ay ku dhiirigelisay burcadbadeedii in ay ka cararaan markabka, iyada oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Howlgalka waxaa ka qeyb qaatay diyaarado helicopter ah, diyaarado drone ah iyo diyaarado kale oo la socotay markabka dagaalka ee frigate, waxaana qiimeynta khatarta ee aagga ku xeeran dhacdada waxay weli tahay mid culus, ayuu markaasi lagu sheegay qoraalka Operation Atalanta Midowga Yurub markaasi ay soo saareen. Markabkii hooyada ahaa iyo burcadbadeedii weli waxay ku sugan yihiin aagga, waxaana socda howlgal wadajir ah oo laisku duba riday oo lagu doonayo in laga soo istaago, markaasi laga soo hor istaago doonida dhow ee weerarkan markaasi loo adeegsaday. Xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa markabka ayaa muujisay inuu xeebaha Soomaaliya u jiray in ka badan 1000 kilomitir ama 620 mayl Marka la eego dhaqdhaqaaqa tallaabooyinkaasi, shirkadaha amniga ama shirkadda amniga ee gaarka loo leeyahay ee Amber ayaa sheegtay in weerarkii Khamiistii ay muujisay ama muuqatay in ay fuliyeen isla kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ahayd ee dhowaan qabsatay doon kalluumeysi oo Iiraaniyiin ah, taasi oo ay markaasi markii dambe u adeegsadeen saldhig ay ka fuliyaan howlgalladooda. Xilli ay ciidamada badda ee Midowda Yurub u dhowaanayeen Heles, markabkan la yidhaahdo, Jimcihii ayay xarunta howlgalka ganacsiga badda ee markaasi militariga Britain, UK Maritime, ee markaasi sheegtay in markab kale oo ay si guul markaasi ay si guul dareysatay u beegsadeen burcadbadeeda isla Jimcihii, waxayna isku dayeen inay markabkaasi isna ay weeraraan. Digniin lagu daabacay barta ee X ama Twitter-ka ayay UKMTO waxa ay markaasi ku boorisay maraakiibta aaggan in ay si taxadar leh u maraan, waxayna sheegtay in ay kabtanka markabka sida gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah uu markaasi u sheegay in doon ay kasoo dhowaatay dhinaciisa dambe, isagoo sheegay in markaasi uu joogo meel 528 meel badda dhankeeda markaasi u jirta oo u dhiganta qiyaastii 980 kilomitr koonfur bari ka xigta magaalada Eyl ee gudaha Soomaaliya ama deegaanada maamulka Puntland. Doontan yar waxa ay markabka kusoo riday hub fudud iyo qoryaha garabka laga tuuro oo RPG da loo yaqaano, ayay tiri shabakadan warkan soo saartay oo xustay in markabka weyn uu ku baxsaday kadib markii uu xawaaraha kordhiyey, kadibna markii ay burcadbadeedu ka baxsadeen xeebaha Soomaaliya ay gaartay meeshii ugu sarreysay sanadkii 2011-kii oo la diiwaan geliyey 237 weerar, ayay khatartu hoos markaasi u dhacday, taas oo ay sabab u ahayd kormeerka maraakiibta caalamiga ah iyo xoojinta dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkan hadda la qaaday ayaana lagu sheegay inay tahay mid looga hortegayo khataraha amni ee burcadbadeedu ay geysanayaan iyo halisaha kasoo ifbaxaya meelaha qaarkood, khataraha waaweyn ee dhacaya iyo wararka la xiriira. Waxaana hadda lasoo warinayaa in maraakiibta dagaalka ee xeebaha isticmaalaya qaarkood ay markaasi aada u kordhiyeen foojignaantooda, iyada oo fariimo loo diray maraakiibta kale ee adeegsanaya xeebaha Soomaaliya iyo meelaha u dhow dhow.